Wuxuu niyo gabadh baan leeyahay, gabadhaa rag badan baa soo doonay, gabadhaa rag badan baa soo doonayoo waxay yidhaahdeen gabadha nasiib, waana ku wareeray ciddaan siin lahaa gabadha. Yaa adigula talinaysa inaan gabadhaa u guuriyo? Ninkan leebka lala dhacayo kadh ay shab odhanayso. Innagana baranbaryar halta ka marto waxaa qofku dib buu maartay ama jiirmaga soo gala masaajidka dee waxaa laga yaabaa. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay waxaad uga xishootaan xishood dhaba ka xishooda, xishoodka uu xaqa u leeyahay ee uu mudan yahay Alla ka xishooda. Saxaabadii baa yidhi Ilahay waan ka xishoodna, sidaa idinku taqaanaan uma jeeda buu nabigu sala Allahu aleyh wasalam, laakiin waxaan u jeedaa buu ihi an taxfada ara'sa, madaxa inaad isticmaa inaad ilaalisaan. Mise Ilaahay oo ku arkaya dadka xamata, mise Ilaahay oo dadku hadday maaratay, mise Ilaahay oo ku arkayaad been sheegtaa, been dadka hortooda aadan sheegi karin, masaad weliba cadhoonaysaa hadday dadku beentaa kugu ogaadaan. Afkaaga miyaad ilaalisaa iyo waxa gelaya xaaraanta miyaad ilaalisaa? Walaalayaal, waxaynu kalimaad kooban ka odhan doonaa insha Allahu tacaala basharka ama makhluuqaadkuba inay tahay inay Ilaahay ka xishoodaan, inay tahay inaynu Ilaahay ka xishoonno. Runtii waxaan isleeyahay kelmaddan waxaa ku habboonaa qof saalixa oo taqiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo weliya oo saalixa oo mukarama oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax weyn ku leh, ama ruux uga cabsaday Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa tuqaatih, kaasaa ku habboonaan lahaa, ama ruux dhadhamiyey oo gaaray darajadii saalixiinta baa ku habboonaan lahaa inuu ka hadlo. Waan isku dayaa markaa insha Allahu tacaala in aayaad iyo axaadiid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iga waafajiyo aan ka idhaahdo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa dhulka gelaya iyo waxa ka soo baxaya iyo waxa samada ka soo degaya iyo waxa samada koraya. Meel walboo joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla socdaa, waa idin ogyahay. Wax walbood samaynaysaanna Ilaahay subxana wa tacaala waa u jeedaa, waa arkaa. Maadaama ay sidaa tahay baa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka wariyey Cabdillaahi bni Mascuud ee saxiixa ayaa wuxuu yihi ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay waxaad uga xishootaan xishood dhaba ka xishooda, xishoodka uu xaqa u leeyahay ee uu mudan yahay Alla ka xishooda. Qulnaa yaa rasuula Allah innaa lanastaxyi walxamdu lilah, annagu waanu xishoonnaa, Ilaahay baana mahadsan. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laysa dalika, taa uma jeeda buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Xishoodka idinku aad u jeedaan taa uma jeedo. Muxuu u jeedaa nabigu sala Allahu alay wasalam? Walaakina alistixyaa min Allahi subxaanahu wa tacaala xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa. An taxfada waa inaad xifdido alra'sa madaxa iyo wamaa wacaa waxa uu weeleeyey ee uu kulansaday, oo dhegihii baa ka mida, sankiibaa ka mida, afkiibaa ka mida, fakarkiibaa ka mida iyo maskaxdiibaa ka mida, waxa u dhaan baa ka mida. Wuxuu yidhi walbatna iyo caloosha iyo wamaa xawa, iyo caloosha iyo wixii maaragtay la xidhiidho oo dhan, oo ah markaa ay ka mid tahay gacantii oo lugihii ay ka mid yihiin iyo wixii lagu radiyey iyada, iyo mowdka inaad xasuusnaato, iyo duugowga aad duugoobi doonteed qabriga ku baabi'i doonto, aakhiriya adduunyana iyo isu kaa dhaafinoo aakhara halkay lahayd iyo ushaqaday lahayd adduunyaha siinin. Waman araada alaakhirata taraka ziinat addunya. Ma loo jeedo adduunyada waxba ha ka qaadanin looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa ha isdaba marinin labadooda. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: faman facala dalika faqad istaxya min Allah. Ruuxa sidaa sameeya Ilahay waa ka xishooday. Su-aashu markaa waxa weeyaan, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi afdal salaat, saxaabadii baa yidhi Ilahay waan ka xishoonnaa, sidaa idinku taqaanaan uma jeeda buu nabigu sala Allahu alayh wasalam, laakiin waxaan u jeedaa buu ihi an taxfada ara'sa, madaxa inaad isticmaa inaad ilaalisaan, iyo wamaa waca waxa uu weeleeyey ee uu kulansaday oo ah waa carabkii. Carabkaaga ma ilaalisaa? Mise Ilaahay oo ku arkaya dadka xamata, mise Ilaahay oo dadku hadday maaratay, mise Ilaahay oo ku arkayaad been sheegtaa, been dadka hortooda aadan sheegi karin, masaad weliba cadhoonaysaa hadday dadku beentaa kugu ogaadaan. Afkaaga miyaad ilaalisaa iyo waxa gelaya xaaraanta miyaad ilaalisaa? Dhagahaaga miyaad ilaalisaa? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maalinta qiyama waxaasoo dhan waa lagu weydiinaya.
Dhagahaaga iyo waxaad ku dhegaysataa miyaad ilaalisa? Ma samaacuuna lilkadibi, ma been baad ku dhegaysataa, mise diinta Ilaahay iyo amru bilmacruuf baad ku dhegaysatay iyo wixii wanaagsan? Indhahaaga maxaad ku samaysaa? Oo waxaa xun baad daawataa, pornographic iyo wixii lamida, maxaad ku samaysaa? Waxaa oo dhan waa lagu weydiinayaa. Ilahay magu xishoota? Runtii waa arrin cajaa'ib. Intaa Ilahay magu xishootaa? Intaas waa maxay? Alra'sa iyo wamaa waca, waa madaxa iyo wixii uu kulansaday, waa carabkii, afkii wixii la gelinayay, carabkii oo hadalkiia, afkii oo wax wixii la gelinayay, dhagihii oo wixii lagu dhegaysanayey, indhihii oo wixii lagu arkayey, madaxa iyo maskaxda. Wax walba miyaad akhridaa? Xataa kuwa diinta aflagaadinaya waxooda miyaad akhridaa? Falsafad quruna oo nin reer galbeed walwalaaqay oo uu ku shakigelinaya jiritaanka Ilahay miyaad akhridaa? Miyaad akhridaa? Yani qur walba miyaad akhridaa oo madaxaaga miyaad gelisaa? Taana waa lagu weydiinaya, maxaad ka yeeshaa? Mise Ilahay baad ugu xishootaa subxaanahu wa tacaala? Mise Ilahay baad ugu xishootaa Ilahay subxaanahu wa tacaala? Marka walaalayaal, nebigu wuxuu ku tilmaamay, taasuu ku tilmaamay, iyo walbatna buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Intaana taa ka gudbin, xadiid waxaa jira Saxiix Albukhaari ku yaalla oo Cabdillahi bni Mascuud u wariyey oo uu leeyahay: kaana rajulaani min Quraysh, laba nin baa jiray oo Quraysh, wa khatanun lahumaa min Thaqiif, iyo nin ay maaragtay seediye yihiin. Khatanka waxaa la yidhahdaa ninka inankaa qaba ama walaashaa qaba, inantaad walaatiin qaba ama inantaad dashe qaba, kaasaa khatanka la ydhahdaa. Nin reer Thaqiifa oo gabadh ka qabay iyo laba nin oo Quraysh. Riwaayo kalena waxay ahayd laba nin oo Thaqiifiin, Thaqiifa iyo nin maarata. Calaa kulli xaal, say doonta ha ahaateen, dabeetoonana nimankaas wuxuu weliba xadiidku tilmaamayaa niman cayilan oo burburan oo marka hay-aadka bini aadamka la eego hay-aad qurux badan inay ahaayeen, niman cayilan laakiin qalbigoodu maran yihiin ahaayeen oo ebera, waa kaanahum khushubun musanada baad moodaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi afdal asalaatu wasalaam, faqaala bacduhum libacdin, barhkoodba barhka kale waxay ku yidhaahdeen: atarawna ana Allaha yasmacu xadiiana? Horta Ilahay ma ina arkaa? Yani ma ina maqlaa sheekadeenna? Ilahay ma maqlaa? Bal arrintaa u fiirso. Qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: yasmacu bacdahu, sheekadeenna barhkeed buu maqlaya. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen: lain kaana yasmacu bacdahu faqad yasmacu kullahu, haddii uu ina maqlayo, barh maqlayo, dee kulli uu maqlaya. Qaar waxay yidhahdeen: haddaan hoos u dhigno ma maqlayo, lakiin haddaan kor u qaadno maqlayo. Calaa kulli xaal, markaasaa waxaa soo degay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Aayaddaasaa soo degtay. Taas waxay tilmaamaysaa adiga iyo aniga wax badan oo aynu samaynayno, ficilkeenna walow qalbigeenna aynan ahayn, laakiin ficilkeenna waxaad moodaa inuu muujinayo inaynaan aaminsanayn ba Ilahay inuu arko, inagoo aaminsan haddana, lakiin ficilka saasa ka muuqata. Ilahay wuxuu yihi: wamaa kuntum, ma idaan ahayn, tastatiruuna, kuwa iska astura, an yashhada calaykum, inuu idinku makhraati kacaan, calaykum, korkiina, samcukum, maqalkiina, waa dhagahani waa idinku makhraati kacaya, walaa absaarukum, iyo araggiinu, indhahana waa idinku makhraati kacaya, walaa juluudukum, diirkiinuna waa idinku makhraati kacaya, walaakin ha yeeshee danantum ana Allaha laa yaclamu kaiiran mima tacmaluun. Culimada qaar baa waxay leeyihiin aayaddan ficilka muslimiinta qaar badan bay ka muuqanaysaa, waana taqaanaanoo kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajiru fii dayliha cusaati almu'miniin. Aayaadka gaalada ku soo degay, soo saamahayn? Aayaadka gaalada ku soo degay xagga dambe waxay ku jiidanayaan dadka mu'miniinta. Calaa kulli xaal, adiga markaa sidaad u dhaqantaa markaad hadlayso, markaad fakarayso, marka aad maarata wax cunayso, markaad wax iibsanayso, markaad wax iibinayso, maxaad yeeshaa? Wuxuu nabigu sala Allahu aleyh wasalam inaad Ilahay ka xishooto waxaa kale oo ka mid a wa an taxfada albatna wamaa xawa, caloosha iyo wixii ay maaragtay la xidhiidhana iyo inaad maarata ilaaliso. Maa xawa yacni matasala, waxaa ka mida farjigii, cawradaadii, waxaa ka mida maaragtay labadii lugood, labadii gacmood, qalbigii iyo acdaadii kale oo dhan ma ilaalisaa oo Ilahay ma kala xishoota? Waxaa cajaa'iba runtii. Mise waxaad u isticmaashaa maaragtay daacada Ilahay baad u isticmaashaa? Cabdillahi bni Mubaarak ma taqaanaan? Cabdillahi bni Mubaarak waa amiiru lmuminiin fi lxadiid ayaa waxaa la yidhahdaa aabbihii. Qisadaa waxaan raadiyey, qisadaa in badan baan maqlay, laakiin marjicu waa xaggee, reference maxaa waa, yaa yidhi? Markaan raadiyey waxaan ka soo helay Wafiyaat Alacyaan libni Khalkaan oo maaragtay mujallada saddexaad safxada 33, iyo Shadaraat Dahab oo libni Ibni Cadl Xambali, iyadana juska saddexaad 362. Nin saa reference garaynayaan arkay. Ayaa calaa kulli xaal sheekadu waxa weeye, waa taqaanaan Cabdullahi ibni Mubaarak.
Aabbihii Mubaarak siduu aabbihii nin iska wuxuu ahaa shaqaalo oo addoona bay dhahda oo shaqaalo ah. Nin buu beer uga shaqayn jiray. Beertaa ninkaa uga shaqayn jiray ayaa ninkii beerta iska lahaa baa yimid. Markuu yimid oo Ibnu Nuux la odhan jiray baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii keentaa cinab." Bacdi riwaayaatna waxay dhahaan tufaax. "Waxaad ii keentaa cinab ama tufaax." Dabeetoonana wuxuu yidhi: "Waaya, waan kuu keenaya." Waa u soo gooyey. Wuxuu yidhi: "Mid macaan ii keen." Marka hore uu farayay ku yidhi: "Mid macaan ii keen." Cinabkiibuu u soo gooyey, waa u dhiibay. Cinabkiibuu dhadhamiyey. Wuxuu ku yidhi: "Waraadhe, cinabkan waa dhanaan weeyaan." Wuu tuuray. "Bahal macaan ii keen." Wuu noqday mar labaad, mid kale uu soo gooyey. Dabeetonana waa u dhiibay, waa cunay, waa dhanaan, wuu tufay haddana. Wuxuu yidhi: "Waraadhe, mid macaanii soo goo." Wuu ku noqday, waa soo gooyey, waa dhadhamiyey, waa dhanaan marka saddexaad. Dabeetona wuu cadhooday. Wuxuu ku uri: "Kaalay adigu, maxaa kaasi abu?" Ku uri, "Macaanka iyo dhanaanka ma kala taqaanid adiga? Macaanka iyo dhanaanka ma kala taqaanid miya?" Dabeetona wuxuu yidhi: "Idhegaysa," buuri, "ma kala aqaano maye, kooda macaan iyo ka macaan ma kala aqaano." "Oo maxaa dhacay? Beerta waad ka shaqaysaa." "Dee anu weligii ma dhadhamin," buuri. "Weligaa ma dhadhamin?" "Weligii ma dhadhamin." "Waayo, adaa beerta iskale, iimaad idmin oo aniga dhadhami maad odhan, weligii afkayga ma gelin." Adu ninkaa ka warran, waa beertu ka shaqeeya. Innagana xoolaha dadweynuhu waa xalaal, xoolaha maaragtay xukuumaddu waa xalaal, in kada xalaal. Maca dalika haddana waa muslim. Weligii beertan aan ka shaqeeya ma dhadhamin. Haddaba ninka beerta ka shaqeynaya ee beerta ugu badan, war xataa waxaa dhul ku dhacay muu qaata ninkan miya? Ninkaasi calaa kulli xaal ninkiibaa uu yaabay. Wuxuu uhi: "Niyo, maadaama sidaa amiin u tahay oo ammaano halkaa aad ka gaadhsiisan tahay, waxaan doonaya inaan kula tashado." Dabeetana wuxuu ihi: "Ila tasho." Wuxuu ihi: "Niyo, gabadh baan leeyahay, gabadhaa rag badan baa soo doonay, gabadhaa rag badan baa soo doonayoo waxay yidhaahdeen gabadha nasiib, waana ku wareeray ciddaan siin lahaa gabadha. Yaad igula talinaysa inaan gabadhaa u guuriyo?" Dabeetana wuxuu ihi: "Ninkan waa nin taqiya oo Ilaahay ka xishoonaya oo muraaqabada Ilaahay ay ku weyn tahay oo Ilaahay cadamadiisu ay ku weyn tahay oo taqwallahi ay ku weyn tahay." Dabeetonana wuxuu yidhi: "Haddaba ninkan beerta ka shaqaynaya ogow, ninka darsiguu siinaya bal fiirsa adugu." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ahluljaahiliyati," wuxuu yidhi, "ninyow, ahluljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa qabla alislaam, kaanuu yusawijuuna lilxasab, qabiil bay wax ku bixin jireen. Gabadhu halkay ka dhalatay, ma Abujahal bay ilmaadeeryihiin, ma kada, taasaa wax lagu bixin jiray. Walyahuud, nimanka Yuhuudda la yidhaahdaana, lilmaali, maal, ninkii xoolala wax gabadh siiyaan iyagu. Waalnasaara, nimanka nasaarada la yidhahda kristiyaankiina, liljamaali, quruxday wax ku bixiyaan. Wa haadihi alumma, ummadda Nebi Maxameda, liddiin, diintay wax ku bixin jirtay. Fadfar bidaati diin, waa kii nebigu ahaa sala alla alay slam xadiidka lahaa. Fa acjabahu caqluhu, caqligiisiibuu la yaabay. Marka adigu kaa doonto doora buuri, ama sidii jaahiliyada u bixi dad kuwaa dee jecesha, ama sida Yuhuudda wax u bixi oo maal raadso haddaad Yuhuudda shabahayso, haddaad nasaarada shabahaysana qofkani siduu ogyahay ku bixi. Haddaad Nebi Maxamed ku dayanayso calayhi afdal asalaatu wasalaam oo wasiyadiisii iyo dardaarankiisii aad qaadanaysana, gabadhaada waxaad ku bixisaa sidii Nebi Maxamed sala alla alay slam wax ku bixin jiray. Dabeetoonana wuu noqday ninkii, wuu tegey, xaaskiisiibuu u tegey. Wuxuu ku uhi: "Gabadh yahay, ninkan gabadheenna waata in badan lasoo doonay." Xaaskiisiibuu ku leeyahay, "Waata in badan lasoo doonay, ninkaasaan la tashado, saasaa dhacday, maxay kula tahay?" Waxay isku raaceen labadoodu nin Mubaarak uga fiican gabadha inaan la helin. Ninka Ilaahay sidaa u ilaalinaya ee Ilaahay sidaa uga cabsanaya, gabadhoodana inuu Ilaahay uga cabsan doono oo gabadhoodana uu ilaalin doono, oo kibir iyo isla weyni iyo bakhaylnimo iyo masabidaad iyo maarata akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo intaa midnaba inuu ka ilaalinayo, dar Ilahay inuu uga ilaalinayo. Calaa kulli xaal, horta Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabbihii sidaas ku guursaday hooyadii oo ninkaasi u ahaa. Maxaa ka dhashay halkaa? Waxaa ka dhashay ninkaa taqaanaan, alcaalim aljaliil almuxadith amiiru lmuminiin fi lxadiid. Ninka nin walbaaba maanta hadduu Cabdullahi Mubaarak joogi lahaa, yaan gabadhiisa siiyaan? Kuyuu baa loo geli lahaa Cabdullahi Mubaarak hadduu joogi lahaa. Yaan gabadh ka guursadeen Cabdullahi Mubaarak? Yaan jeclaadeen in maarata maanta Cabdullahi Mubaarak baa nool haddii layna odhan lahaa, dee qaaradahan jeexi lahayna waynu u tegi lahay. Nin muslina oo kitaab kale rogaa ma jiro ilaa iyo Cabdullahi Mubaarak waa ka hor imanaya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak Dhinac walba muslimiinta culamada waa ku hogaamiyey. Jihaad marka la dhaa waa ku hogaamiyey. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, waa ninkii tirinayay wey ee Fudayl ku lahaa. Xadiidka waa ku hogaamiyey, tafsiir waa ku hogaamiyey, fiqi waa ku hogaamiyey. Waa ninka laga hayo mar walba gurigiisu ku degdegi jiray. Maxaad gurigaaga ugu degdegaysa, aad ugu cararaysa? Wuxuu ihi nebigii iyo saxaabadii baa isugayo, kuwaasaan la sheekaysanaya. Muxuu ujeedaa? Xadiidka nabigaan akhriyay calayhi afdal asalaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Mubaarak dadkii la joogay wanaag way u makhraati kaceen. Ilaahayna waxaan uga baryanay subxaanahu wa tacaala inuu maca nabiyina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin maceen iyo maciisaba ay ka dhigo. Calaa kulli xaal, nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam marka iyo calooshii waxaad gelinayso, laakiin Ilahay waan ka xishoodaa, wax walbana waan cunaya, wax walbana waan dhegaysanaya, taasi maaha. Iyo inaad mowdka xasuusnaato oo aad u diyaargarowdo, iyo inaad ku burburi doonto oo aad ku baaliyoobi doonto qabriga, iyo aakhariya adduunya ina aakhara kula weynaato. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi xadiid kaloo Cabdillahi bni Mascuud: uusiika, waxaan kugula dardaarmayaa, an tastaxya min Allahi subxaanahu wa tacaala kama tastaxyi min alrajuli asaalix min qowmika. Ilaahay waxaad uga xishootaa sida aad uga xishooto ruuxa saalixa ee qowmkaaga ka mid. Hadda waxaa laga yaabaa haddii la idhaahdo sheekh weyn oo caalima oo aadaynu wada ixtiraamayno, hortiisa inaadan dad ku xaman, hortiisa inaadan wax xun ku daawanin, waad ka xishoonaysa. Isagoo ku arkaya beenuu og yahay inaadan sheegin. Maalan adoo gurigiisa la jooga inaadan odhan meel heblaayaan jooga, uuna yaabin, waad kala xishoonaysa. In aadan waxadin waad ka xishoonaysa, waanad ka hibanaysaa. In laga xishoodo bini aadamkana waa sax, basharka in laga xishoodaa waa sax, laakiin Ilaahay baa ka mudan subxaana wa tacala. Marka nabigu wuxuu uhi sala allah alay slam, sida qofka aad weynaynaysa ee saalixa ee dadkiina aad uga xishooto, Ilahay uga xishooto subxana wa tacala. Waxaabana islahay runtii, wallaahi dadka aan qadarinayno sidaynu uga xishoonno, hadda inagu dadka aynu qadarinayno sidaynu uga xishoonno ee saalixa, haddaynu Ilaahay uga xishoonno, janna ban geli lahayn. Soo saa maha? Intaasaa bay nagu filan lahay. Haddaadan been sheegin, sidaad ninkan isaga ilaalinaysa, Ilahayna isaga ilaaliso. Xumi oo dhan ninkan inuu kugu ogaado ma rabtid, oo basharku ay kugu bartaan ma rabtid. Markaa nabigu wuxuu sii raaciyey sala allahu alayh wasalam: falistixyaau min Allahi xaqa alxayaa waxa weeyaan an taxfada alra'sa wamaa wacaa wa taxfada albatna wamaa xawaa. Intii aan soo sheegnay buu sii raaciyey. Okay, haddii markaa Ilahay aad ka xishooto, xishoodka waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Waa muraaqabatullahi, waa Ilaahay ood xifdido, waa Ilahay ood iska ilaaliso, waa qalbigaagu ay ku xaadirsan tahay mar walba inuu Ilaahay kula joogo oo ku daawanayo, Ilahay ku daawanayo. Markaad been sheegayso, Ilahay soo ku daawan maayo. War hebelow ka daa, war hebelow beenta waan kaa xarimay, ka daa. Waxbaad cunaysaa, war ka daa. Dad baad xamanaysaa, war ka daa. Intaa Ilahay waa ku daawanaya. Waxaad uga jeedda iyo damaa'irtaadoo dhanna Ilahay waa akhriyaya, waa garanaya, adiga waa kaaga ogyahay. Maxaa dhacaya markaa haddii muraaqabatullaahi aynu maaratay aynu iyo Ilaahay aan ka xishoonno? Maxaa dhacaya? Si aan hadalka u badin, waxaa dhacaya waxaan soo socda. Marka haddaad Ilahay ka xishooto ood Ilaahay subxana wa tacaala iska ilaaliso, oo mar walba qalbigaagu uu xaadir ku yahay, oo aad ogsoonato Ilaahay subxana wa tacala inuu ku daawanayo, maxaa dhacaya? Kow, waxaa dhacaya alistifaau alilaahi, Ilahay baa ku dooranaya. Wahiya darajatu lwilaaya, waxaad noqonaysaa dadka awliyada ee Ilahay uu jecelyahay subxana wa tacaala. Waxaad heli doontaa maxabatullah, jacaylka Ilahay baad heli doontaa. Ilahay baan kugu dhaariyey, hadduu Ilaahay ku doorto oo listifaa ilaahi aad hesho, alwilaaya aad hesho, maxabatullaahi aad hesho, maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa dhiman? Laakiin waa markaad Ilaahay adigu aad ilaalisa wey. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii aniga weligayga, weliga waayo, waa kan Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabeeya ee ilaaliya, ee Ilaahay ka xishooda, ee Ilaahay jecel, ee Ilaahay ka cabsada, fi siri markuu keligii yahay iyo markuu dadka dhex joogo, isku si uga cabsada, isku si uga xishooda, isku si u arka Ilahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man caada lii waliyan, ruux weli ah ruuxii cadaaweeya oo saalixa ruuxii cadaaweeya, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun weeyaane, dagaal baanu iclaamiyey. Dadku waxay jecel yihiin qabiilku inuu dagaalamo, waddanku inuu dagaalamo, walaalihii inay u dagaalamaan, ilmadeeradii inay u dagaalamaan. Waxaa kuma tarayaan. Ninka Ilaahay difaacanaya ka warran adigu. Alistifaau ilaahi, Ilaahay baa ku difaacanaya subxana wa tacala, Ilaahay baa ku difaacanaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, taa waxaa ka sii daran: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh.
Waxa uu iigu soo dhowaado addoonkaygu, waxa agtayda loogu jecel badan yahay waxa weeyaan wixii aan amray ee aan ku farad yeelay: salaadii faradka ahayd, siyaamkii, zakadii, xajkii, daacatulwaalideynkii, dadka waaweyn oo la ixtiraamo, waxaasoo dhan. Haddii markaa aad ku darsato nawaafisha ka waran? Nabigu wuxu uhi sal ly slam: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulaya markuu faraa'idii la yimaado iyo waajibaadkii uu la yimaado, haddii uu ku darsado nawaafisha, uu qiyaamleylkii la yimaado, oo siniinii khamiis uu soomo, oo uu sadaqada uu bixiyo, uu dadka u naxasxaan falo, oo uu nawaafishii la yimaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayay buu ihi: xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. War dadku waxay ku farxaan dadkaa ku jecel, Ilahay baa ku jecel, ka war. Xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu, hadduu mar Ilaahay uu ku jeclaado maxaa dhacaya? Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, maqalkii uu wax ku maqlayey, wa basarahu aladii yubsiru bih, araggii uu wax ku arkayey, wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantii uu wax ku qabsanayey, wa rijlahu alatii yamshii biha, lugtii uu ku soconayey. Taa waxaa ka sii daran, walain sa'alanii, haddii ii weydiisto, la uctiyannahu, waan siin oo waan siin. Walain isticaadanii, haddii uu magan galana, la uciidannahu, waan magan gelin oo waan magan gelin. Kownkoo dhan, basharkoo dhan, jinkigoodii insigoodu hadday isu tagaan inay wax ku yeelaan oo Ilahay ku magan geliyo, wallahi bana wax ku yeel karin, wallahi bana wax ku yeel karin. U fiirso. Saa daraaddeed walaalayaal, bal waxaad u fiirsataa alistifaau ilaahi maxaa dhacaya? Waxaad helaysaa maxabat ullahi subxana wa tacaala. Ilahay waa ku jeclaanaya subxana wa tacaala. Maxaa looga jeedaa waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih? Waxaa looga jeedaa samcigaaga Ilaahay baa kuu ilaalinaya, waxaan Ilahay raalli ahayn ku maqli maysid. Yusadiduhu tawfiiq min Allahi baad helaysa. Dhegtaada waa laga ilaalinaya wax xun oo dhan. Ka warran dheg Ilaahay raalli ka yahay oo nuur mooye wax kala, nuur baa gala, nuur baa ka soo baxa. Ishaada ka warran oo nuur uun gala, ka warran adu oo Ilaahay raalli ka yahay. Afkaaga ka warran, sankaaga ka warran, calooshaada ka warran. Ilahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kuu ilaalinaya. Yani yakuunu musadidan lahu fi alacdaa'i alarbaca, yusadidhu fii samcihi falaa yasmacu ila bima yurdi illah subxana wa tacala. Maqli maayo ilaa iyo wixii Ilahay raalli gelina mooye. Waa lagaa kicin haddii dad la xamanaya, waa lagaa kicin. Maxaad noqonaysaa? Qof Ilaahay doortay oo bashariyada dhex jooga, laakiin basharka ka duwan baad noqonaysaa. Jidhkaaga iyo sida kale baad insaan u tahay, insaaniyadda aad la nooshay waad ka duwantahay, waad ka duwantahay. Saa daraaddeed indhahaaguna ku eegi maysid wax Ilaahay raalli ka mooye wax kale. Qur-aan iyo xadiid iyo cilmi kale iyo waxa dadka aad ku anfacdo waxaan hayn ee qurunqadhaar ku akhrii maysid, qaawani ku eegi maysid, balaayo ku eegi maysid. Taas kale waxa weeyaan, haddii alistifaal ilaahi uu dhaco oo maxabatullaahi ay ku waajibto oo maciyatu waxaa dhacaya waxa weeyaan, waxaad ka mid noqonaysaa nin walbaaba wuxuu jecel yahay buu hadalhaya mar walba. Qaar meedan arag baabuurun ka sheekeeyo, qaar meedan arag dhismahun ka sheekeeyo, guri caynkaasu dhisto, kan buu dhisto, kan kalu dhisto, saddex dabaqo yeelo, waa G+1, waa caynkan kalo gadaa, guryuhu buu ka sheekeynaya. Nin wuxuu ka sheekeynaya qabyaaladow, taasaa iyadana ku bargo'an asugaa bergi reeba kaas annagu ahaa, kan kalu ahaa, kan kalu ahaa, sidan buu ahaa, caynkan buu ahaa, kan buu ahaa, wuu ku tasbiixsanaya xataa yamuut, bale wuu dhimanaya. Marka haddii Ilaahay uu ku jeclaado oo muraaqabatullaahi adiga ay kugu badato, xayaa min Allahi, xishoodka Ilahay ay kugu bato, waxaa qasaba bay dhahdaan culimmadu. Ibnulqayim wuxuu leeyahay waxaa qasaba qofkaas inuu ka mid noqdo min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, kuwa Ilaahay aada u xusa ee ku celceliya, waayo qalbigiisa ku weyn. Ninkan dhagihiisii waa daahir oo Ilaahay baa maamula, afkiisi waa daahir, indhihiisi waa daahir, calooshiisi waa daahir, gacmihiisi waa daahir, lugihiisi waa daahir. Lidaalika waxaa dhacaya ninkaasi wuxuu ku dhowaanaya 24 sac wuxuu hadalaynaya Ilahi subxana wa tacala. Wax cid la soo hadal qaadana Ilaahay buu ugu jeclaanaya. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi waalmayit. Ka Ilaahay xusa subxaana wa tacaala ee qur-aanka akhriya ee Ilaahay dikrigiisa badiya iyo ka aan dikriinba waxay la mid yihiin sidii mid meyita oo baktiya iyo mid nafi ku jirta oo kale buu la mid yihiin. Billahi calayka, meydka innagoo aynu meydka u naqaana waxaa ka meydsan kaan Ilahay soo hadal qaadin subxaana wa tacala. Ibn Qayimna wuxuu yidhi fii Madaarij asaalikiin: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak. Dikrigu qalbiga wuxuu yahay sida kalluunku uu biyuhu yihiin oo kale. Fa kayfa yakuunu samaku idaa faaraqa almaa? Sidee buu noqonayaa xaalka kalluunku haddii uu ka baxo biyaha? Dee waa dil weyn.
Marka macnaheedu waa maxay? Waa xadiidka macnihiisii. Yani haddaad dikriga iska dayso oo baktiyaysa, noloshaad ku uraysaa, laa tacrif maarata macruufna maarata garan maysid, munkarna munkari maysid. Abu Hurayra wuxuu yihi, yaquulu Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu: samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka wala waxaan maqlay, yaquulu: ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana maca cabdii idaa huwa dakaranii. Maxaad helaysaa oo kale haddii dikrigaagu uu bato? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maciyatullahi. Bal adu maciyatullahi ka war. Maciyatullahi waa maxay? Waa mid Ilaahay la jiro, waa maciya khaasa, maciya alcaama maaha. Maciya caama Ilahay cid walba cilmigiisa Ilahay waa kula joogaa oo qof walba Ilahay waa og yahay sirtiisa iyo calankiisa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala aday maciya khaasa baad helaysa, inuu Ilaahay kula jiro, si khaasa kula jiro, uu dadka kaa doorto. Saa dare Ilahay wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: ana maca cabdii, anuu addoonkaygaan maciisa ahaanaya, isagaan la jiraya, idaa huwa dakaranii, hadduu aniga ay xuso, hadduu aniga ay xuso. Waa cajiib. Wa hadihi almaciya waa maciya khaasa. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hagaya noloshaadoo dhan, Ilahay baa ku hagaya subxana wa tacala. Waxaa la yaab leh, dadka qaar baa waxay u qortaan career advisor, jaamacaddaasaan gelayaay iyo advice gareya mustaqbalka, waxaan doonaya inaan waxaa, what do you see my futurekayga, maxaad u aragtaa? Gaal baa loo qortaa. Basa gaal baad ku odhanaysaa: maxaad ka shaqaysaa? Career advisor baan. Ilahay maa taqaanaa? Maya. La xawla wala, ma ninka lunsan baa maarata ya oo kal acmaa wal asam, indhala ee haddana dhagala, ma ninkanaa dadka hagaya? Waxaan doonayaa sidee baan happiness u helaa oon stresska isaga ilaaliya? Gaal baa loo qoraa. Socaynkaa ma dee waabay u furan yihiinba niman dhan baa maaratay counseling bayba sameeyaanoo dadka way la taliyaan, khaasatan dadka gaalada la jooga, xafiisaa u furan. Rasuulay waan isku yara buuqay, dhibkaasay haysta, maxaan yeelaa? Nin mugdi ku jira isagu, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Ninkaa mugdiga maxaan yeelaa? Dee waa soo gal mugdiga wey, soo gal mugdiga. Calaa kulli xaal, marka waxaad helaysaa Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hagaya noloshaada, tawfiiq iyo waxaad helaysaa maaragtay horumar, waanaad raaxaysanaysaa. Marka haddii alistifaau ilaahi uu aad hesho oo min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat aad noqoto, waxaa dhacaya maciyatullaahi baa dhacaysa, inuu Ilaahay kula jiro. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, xadiid kale macnihiisu wuxuu ahaa: ana maca cabdii, haddii intii maaragtay ay bishimihiisu dhaqdhaqaaqayaan oo aniga ay xusayaan. Bishimaha iyo qalbiguna waa inay wada socdaan, waa inay wada socdaan. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen dikriga Ilaahay saddex martabuu leeyahay. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay waa saddex martabo. Martabada koowaad waxa weeyaan dikruhu cinda imtithaali awaamirihi wa adaa'an lifaraa'idihi. Waa inaad Ilaahay xusto subxana wa taala, ad xasuusan tahay marka aad waxa Allah subxana wa tacaala uu ku faray aad fartoomayso. Maalan salaaddii waa la eedaamay hadda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala asalaah, xaya cala, waa la yidhi kaalaya salaadda suma sii socon maysid, waad soo baydhaysa. Waayo waxaad arkaysaa inuu Ilaahay ku maaratay ku daawanayo, isna uu kuu yeedhiyo. Lidaalika baa culimadii hore waxay odhan jireen: aadaanka markaan maqlo waxaan xasuustaa maalinta qiyaame in Ilaahay la ii yeedhi doono, hebelow kaalay. Markaa nidaagan iyo kaasi waxba kuma kala duwana. Waa iyo maalinta ninka qiyaame, maalinta qiyaame ninka marka Ilaahay u yeedho hebelow kaalay, isoo hor istaag la yidhahdo, ninka odhanaya ma imanaya, waan mashquulsanay. Waa iyo ninka odhanaya xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax marka la leeyahay, waa taas wey salaadda lagugu yeedhay. Calaa kulli xaal, marka waajib uu yimaado inaad Ilaahay xasuusnaato kana xishooto inaad amarkiisa aad mardiidayso. Martabada labaad waxa weeyaan dikrullaahi cinda nawaahihi, inaad Ilaahay xasuusnaato oo aad maaragtay xaaraanta uu kaa nahiyey. Marka maalan waxaa lagu reerihii baa dagaalamaya, qorya uruur, waxaa lagu yihi xaaraankeen, waxaa lagu yihi caynkan, waa inaad eegto waxaan shariic fi miisaan shariica waa inaad saarta wey, waa inaad Ilaahay eegto subxaana wa tacaala. Dadka kula hadlayo o dhan wax macna male. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq, kitaabka Ilahay baa subxaanahu wa tacala, bal aataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Kitaabka Ilahay waa inaad hoggaansanaato, waa inaad fii miisaan shariica saarta waxa lagugu yeedhay. Hadduu xaaraan yahay qofka waa inaad iska celiso, isaga waa inaad waaniso, isaga waa inaad waaniso.
Ka saddexaad waxa weeyaan dikrullahi bilqalbi wallisaan, qofkoo Ilaahay ka dikriya oo ka xusa carabka iyo qalbiga labadaba, Ilahay ka xusa subxaana wa tacaala. Ta saddexaad waxa weeyaan waxaad helaysaa mujaabu dacwaad noqonaysa. Walain sa'alanii, xadiidkii muxuu ahaa nabigu, xadiid alqudsigii, walain sa'alanii la uctiyanna. Waxaa xaqiiqaa bay yidhahdeen culimmadu, ruux hadduu Ilaahay ka xishoodo oo muraaqabatullahi ay ku badato, wuxuu noqonayaa weli Ilaahay oo saalixa buu noqonaya. Taa hadduu noqdana mujaabu dacwa buu noqonaya, mujaabu dacwa buu noqonaya. Imise nin baa dhulka korkeeda socda, ruba ashcath akbar low aqsama cala Allahi la abara. Imise nin baa jira hadday gacmaha kor taagaan dunida la rogi lahaa sheekhow, lakiin aan waxba ku fulin. Imise nin baa jira waxay Ilaahay weydiistaan aan laga hor istaagayn. Ilaahay gurigan dahab iga dhig. Innagu dee qofka hadduu daciif yahay ama iimaankiisu daciif yahay, dee wuxuu leeyahay niyow aniga haddii taa oo kale aan gaadhi lahaa, dee guryo dhan baan dahabba ka dhigan lahaa si aan u biisho. Soo saa maaha? Xagga adduunyada ula kici lahaa, dee lacag badan baan horta ka samayn lahaa marka koowaad, ya lacag badan baan ka samayn lahaa, baabuur badan baan ka samayn lahaa, dee authority baan ku heli lahaa, waa kada. Xutaamu dunya qof ay ka buuxdo booskaa inta badan ma gaadho. Marka mujaabu dacwa ayuu noqonaya. Qodobka afraad waxa weeyaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxuu ka xishoodo, wuxuu noqonayaa fii xifdi illaahi, waxaa ilaashanaya Ilaahay. Khalqigoo dhani hadday isu yimaadaan waxba kama qaadi karaan. Khalqigoo dhan hadday isu yimaadaan waxba kama qaadi karaan. Nin sheekhaa wuxuu yidhi, niyow niman baa yidhi waan ku dilaynaa buui, waan ku dilaynaa. Waan yaabay buui. Iska saalix haa, ku dilaynaa haa, maaniga haa, waan yaabay. Wuxuu niyo haddaan aaminsanay inaad i dili kartaan oo adinku hadda Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay baa almuxyi walmumiit, isagaa wax dila isagaa wax nooleeya. Inuu Ilaahay igu keen sababa mooye ima dili kartaan, laakiin hadday idinka go'aanka inaad gaari kartaan aan aaminsanahay, dee in laydin caabudaa waad xaq u yeelan lahayd. Taas waa ilahnimo buui, waxaad sheeganaysaa waxba ma dili kartaan, masaakiin baa tihi. Iyaga baa iskhilaafo isdilay buui, iyaga baa iskhilaafay oo isdilay buui. Nin kale dhammaana dhaweyd annagoo kooxa wuxuu nagu sheekeynayay oo anaa iska weydiiyey runtii, nin askariya bu calaa kulli xaal fitankii dadka dhex dhacay ayaa wuxuu yidhi waan niman baan soo qaqabanay. Wuxuu yidhi buuri raggaan soo qaqabanay, nin baa yidhi buuri dar Ilaahay igu daayo, wallahi inaan kugu daynin baa la yidhi. Nin aad u wardi badan oo salaax iyo nuur ka muuqdana u ekaa buuri, war dar Ilaahay igu daayo. Dabeetonana waan saasaan u xidhay buuri, waxaan ku bilownay buuri xabaddii. Xabaddii waxay goysay buuri xadhiggii, isaga kuma dhicin. Ninkii wuu cararay, intuu maaragtay sii cararayay jilbahan dhulka dhignay annagoo fara badan, ninkii waxba kuma dhicin, waa iska tegey. Horta ninkii imika waa nool yahay buuri, ma garatay? Kana waa toobad keena hadda, ninkan kalena waa toobad keenay. Calaa kulli xaal fii xifdi illaahi baad ahaanaysa, xifdi illaahi ayaad ahaanaysa, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Dad oo dhan hadday yimaadaan inay ku dilaan waxba kaa qaadi maayaan. Saa daraaddeed walaalayaal waa inaan Ilaahay iska ilaalino, maadaamuu Ilaahay ina arkayo oo ina maqlayo oo ina taalicanayo oo uu xaadir inoo yahay oo bicilmiga inagula socdo. Waan la yaabay, gabadh baa waxay tidhi maxaa maaragtay aad ku soo hanuuntay? Waxay tihi waxaan ku soo hanuunay qortay camera speed baa igu dhacay bay tidhi. Kamarada waad garanaysaan, waddamadaa waxaa jirta camera speed, kamarad meelaha la dhigo baabuurta dee speed haddii aad dhaafto 50 intii loogu talagalay haddaad dhaafto kamarada kugu dhacaysa. Dabeetana qolada muruurkaa yeedhay, qolada traffickaa yeedhay, waxay idhahdeen lacag intaa leeg bixi ganaax, waayo kamarad baa kugu dhacday. Waxaan idhi buuri ma jirto, aniga waan ilowsanaa bay tiri completely, yani waan ilowsanaa in kamarad igu dhacday. Dabeetanana waxaa la yidhi buuri waad martay, war dariiqaa mana marin, mana kamarad igu dhicin aniga, speedkaana kumaba socon, inta badan qof si dhibira isaga socdana waa la ii yeedha bay tiri. Gaadhigii oo aan wado iyo maaragtay halkii aan maray iyo wixii speedkii wixii o dhan baa la tusay bay tiri. Mase waa ka markaan soo noqday waxaaba shidan bay tiri gaadhigayga, waxaa shidan gaadhiga qur-aan baa shidan. Waxaa weeyaan qur-aanku hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaan la yaabay bay tiri miskiinnimadayda, dadkan bini aadamka ee kamarada meel dhigtay ee duubtay ee tusay ee yidhi walaalkan adan adu gaadhiga wada lacagta iska bixi ee lacagtii dhigay. Dee kitaabku waxaan u qaatay bay tiri markii aan gaadhiga soo galay ee maaragtay aayaddana iga soo baxday in aniga la leeyahay gabadh yahay haddii kamaradaasi ay ku qabatay tan kale ka weyn, waan ku aragnaa, waan ku maqalnaa, waan kula soconnaa, waxaaga oo dhanna waan duubaynaa, waxaaga oo dhanna waan duubaynaa. Ya kitaabka intii lagu dhiibo baa lagu odhan doonaa Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Marka kitaabka la dejiyey maalinta qiyaama waxay odhanayaan gaaladu iyaga oo baqaya oo cabsanaya, yaa weylatanaa hoogayagee, maa lihada alkitaabi, maxaa u sugnaaday kitaabkan, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar oon samaynay iyo wax weyn oon samaynay kamaba teginay ilaa inuu koobay mooye. Waxaa runtii markaa ay tahay innagu marka aynu soconno, markaynu fakarayno, markaynu hadlayno, inaynu idhaahno: rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclinu wamaa yakfa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay waadna aragtaa, wax kaa qarsoonna ma jiro. Sirtayada waxaan ku dhawaaqayno, waxaan u jeedno, intaba Ilahay waadna ogsoontahay. Markaanaan ka xishoonno. Laakiin ma aha runtii siday maka zamankan aad moodad inay badatay. War qof markuu masaajidka joogo nin wanaagsana, masaajidka markuu joogo safka horuu taagan yahay, dee ninkaa markaad aragto waxaad soconaysaa ninkan shabah wuxuu ku leeyahay Abubakar. Suuqa iyo mucaamalada iyo wax marka la kala iibinayo markaad eegtana, dee wuxuu egyahay, waxaad soconaysaa ninkani wallaahi Abujahl buu egyahay. Waa maxay waxaan maaragtay? Abubakarun fi lmasjid, Abujahlun fi shaaric. Markay shaarica noqoto Abujahl buu shabaha, masaajidka markay noqoto maaragtay waa maxay? Waa wax la yaab la runtii. Waxaan isweydiiyaa runtii, nin walba oo muslima wuxuu leeyahay oo saxa oo xaqa kitaabka Ilahay la isku xukumo, waana sax, waana xaq, waana waajib in kitaabka Ilahay la isku xukumo. Laakiin ka warran adoo haddaad isku xukumi weydo? Kaa horta u kaadi, adoo haddaad isku xukumi weydo ka warran, od naftaada ku xukumi weydo kitaabka Ilahay, dee waa dhib. Markii muraaqabatullaahi ay yaraatay maxaa dhacay haddaba? Markii muraaqabatullaahi ay yaraatay maxaa dhacay? Waan ugu talagalay inaan 30 daqiiqa hadlay, waana ka badsanta. Maxaa dhacay markii muraaqabatullaahi ay yaraatay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay niman dhakhaatiira maalin dhaweed i ballamiyey, rag wayna fadhiyaan, rag qaarkood oo dhegaysanayay. Waxay igu idhahdeen dawooyinka la keeno tayada, dadka waan ka maqli jira awal, laakiin dhakhtar kama maqal. Dawooyinka waddanka la keeno tayada waa la yareeyaa. Ninka dawada intuu keeno tayadeeda tayadilaya, ninkaasi intee leeg buu Ilahay ka xishoonaya? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubaytuuna maa laa yardaa. Markaa ninkaasi dadkana waa iska ilaaliyey, laakiin Allah wuu ula jahray, waa si fiican buu ugu soo dhigtay, si fiican buu ugu soo dhigtay. Ninka intuu dawo keeno waxa ku qoran ka been sheega ee sidaa dadka kaga iibiya, dadkaasi waxa ay noqdaan ee ay gaadha ee dhiba maalinta qiyaamaha loo haystaa. Hadday u dhintaan waa qaatilu nafs. Hadday u dhintaan maalan dawaa la soo sameeyey, dee dhowskii loogu talagalay way ka yartay, dabeetona indhahan ku shubaya, muddadu hadday dheeratay waxbay yeelaysa. Maalinta qiyaama waa saa lagu indhabeela, waa lagu qabsanaya maalinta qiyaama. Dadkaad iska ilaalisay, laakiin Ilahay iskama ilaalin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allah alay slam, maxaa waxaa keenaya? Waa khishaa, qalbigiisa waxbaa fuushan, indhihiisana waxbaa fuushan, waa miskiin. Yuriidu an yanfaca nafsahu fayadurahu, naftiisuu doonaya inuu anfaco, sunna uu siinaya, uu dhibaya, wuuna dhibaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam, yaatii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal, min xalaalin am min xaraam. Zaman baa iman doona iyo waqti, there will be a time, waqti baa iman doona oo dadka u iman doona qofku una danba ka lahayn xoolaha, ma xaaraan baa mise waa xalaal, aan hela un intaa ku shaqeeya, aan hela un dadka laa wadawooyinka usoo kharib. Waa kaas ninkaa inteen leg baa ku jira. Ninkaas waxaad moodaa runtii Alla yaa u fiirsada carruurtiisa waxa ku dhici doona, yaa u fiirsada isaga waxa ku dhici doona, yaa u fiirsada waxa uu ku nool yahay. Maxaa hurdo xumaa haysa, maxaa dhib haysta, maxaa cidhiidhi uu ku nool yahay ninkaasi? Markuu Ilaahay ka qarsoomay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay uu indhabeelay, fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, ayuu dadka dawooyinka ku khiyaamaya. Waana xaaraan, waana aathim cinda Allahi subxana wa tacala, xoolu ka helaana waa xaaraan. Nabigu wuxuu inoo sheegay man kaanat iddunya hamahu, ruuxa hamigiisu ay adduunyo noqoto, faraqa Allaahu calayhi amrahu, Ilaahay baa arrinkiisa kala tuuraya, wuu kala baadaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, halkaana faqri baa loo saaraya. Kumaankunba account ku taalla, liquidityga haystay, cash ku haystaa way badanta, wax haystaaba ma jiro. Guryaha ayuu ku leeyahay iyo dhul ku leeyahay, wax haystaa ma jiro. Haddana wuu sii iimaan la'yahay, wax deeqayba ma jiro, wuu ololaya, laabtaa ololaysa. Dadkii buu dawadan siinayaa, ummaddii buu halaagaya, waa dhib.
Okay, waxaa kaloo la ii sheego, dhakhaatiirtaasi ay sheegeen maxaa keenay waxan waa waxa maanta practicalka suuqa yaalla wey. Waxay ii sheegeen dad aan dhakhaatiir ahayn oo license fake intay samaystaan dhakhtar iska dhigaya, dabeetunana prescription qoraya iyagu. Haddaad dowladda iska qariso oo shacabka iska qariso oo dadka iska qariso, Ilahay ma iska qarinaysa? Dadka ma iska qarinaysa? Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, qaala nabiyu sala Allah alay slam: "Man ghashanaa falaysa mina, man ghashanaa falaysa mina." Dadka gish la yimaada iyo khiyaamo muslimiinta ka mid ma. Yani waa muslim, laakiin waa iimaankiisu waa daciif, waaba la nafiyeyba. Saa daraaddeed Ilaahayna wuxuu yihi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Muraaqabatullahi markay dadka ku yaraatay ayaa waxaani dhacayaan. Muraaqabatullahi markay saxaabadii ku badnayd ayaa waxaase ay zero ahayd, ayna suuragalba ahayn, ayna suuragalba ahayn. Maalan hadda dadka miidiyaha ka hadla oo beenta akhriya, masugu been intuu sheego uu kadib qoro, isagoo og annahu yakdib, ayaa wuxuu leeyahy: "Sii faafiya, sii faafiya." Cajiib. Wakaalay, ma waxaad doonaysaa dadkao dhan maalinta qiyaamaha inay kuu makhraati furtaan? Dadka beentaa aad gaadhsiisay o dhan way kuu makhraati furayaan. Oo kaale waxaad leedahay: "Dembigayga badiya, dembigayga badiya, allaahuma astur cuyuubana, Ilaahu ceebtayada astur." Adu waxaad leedahay: "Ceebtayada Ilahu faafi, Ilahu ceebtayada faafiya, faafiya, ceebtayada faafiya." Maxaa waxaa ka yeedhsiinaya? Waa markay muraaqabatullaahi, muraaqabada Ilaahay iyo xishoodka Ilahay uu ku yaraaday, inuu Ilahay ka xishooday ka yaraaday ee uu dhabeelay buu waxaa maaragtay ku hadlaya qofkaas. Markaasuu dadka isku diraya. Laakiin miskiinkaasi waxaanu ogeyn waa nin isdilaya. Waa waxaa u dhaantay runtii ruuxaas isagoo jirkiisa googooya, waxaa u dhaantay isagoo physical wax isu yeelabaa u dhaantay. Adduunyadana waa ku halaagsamaya ninkaasi, wuxuu ku noolaanayaa xumi iyo cidhiidhi iyo diiq iyo maaragtay inuu isdilana waa suuragal. Saasun buu iswaraabinaya. Cidduu la colaatamaya oo maaragtay yujaahiru bilmacaasina waa Allah subxaana wa tacala. Dadkana waa ka dhuumanaya, dadkana waa ka dhuumanaya. Waaba la ii sheegay qaarkoodoo xataa ku dhaaranaya "wallaahi, wallaahi, wallaahi" raacinaya, wahuwa yaclam annahu yakdib, isagoo og inuu beenaalayo. Qaawani buu faafinaya, been buu faafinaya, dadku isku daraya, like saara, like saara, view saara, waxaas odhanaya. Markay muraaqabatullaahi ay yaraatay ayaa waxaa batay, markaa waxaa batay in dadku xoolaha dadweynaha ay cunaan, xoolaha dadweynaha ay cunaan. Bale dadku inuu qofku inuu qiimo beelo, xataa inuu qofku qiimo beelo. Waxaa la yaaba aan isweydiiyaa, wani kaalay, weli nin ragoo la iibsanaya maaragtan idinku ka warrama arrintan, sheekh. Waxaa la odhanayaa: "Hebel waa la iibsaday, xisbigaa la iibsaday, hebel waa la iibsaday." Adiga qiyam ma lihid. Seebaa anigu beec baan, anigu 200,000 baa loo geeyay, hebel waa la iibsaday. Aniga seed iibsanaysa, sheekh? Waxaan hadduu sax yahay waa sax, waa sax, waan kugu raacaya. Hadduu khalad yahay ma kugu raacayo. Hadduu dalka iyo diinta iyo shacabka iyo dadka uu dhibayo ma kugu raacayo. 200 baad keentay, 2 milyan, malaayiin keen haddaad deenayso. Aniga damiirkayga, shakhsiyadayda dee iib maaha ma odhanayo. Maxaa keenay? Waa marka uu maaragtay uu ghishaa uu fuulay, waxbaa haleelay qofkaas. Waa markuu indhabeelay wey, waa markuu indhabeelay ayuu qofkii beec noqday. Sida maaragtay quraarada Coca-Colahaba qofkii loo iibsanaya. Marka saa waa la iibsanay, see loo iibsanaya? Adiga mabaadii ma lihid, principles ma lihid, qiyam ma lihid, akhlaaqiyaad ma lihid. Waxa maslaxad dadta dalka iyo diinta iyo dadka iyo shacabka ugu jira ma garanaysid. See lagu iibsanaya? Marka haddii balaayo oo dhan la samaynayo, waa lagu iibsanaya miya? Waa musiiba runtii. Taasi waxaa keentay markaa qofku hadafkiisu inuu xoolo noqdo. Nin gaaloo aan wada shaqeyno in badan baan mala ka sheekeeyey, waa nin taajiro, dee xoolo badan bu haysta, xoolo aad badan bu haysta, waa gaal. Ayaa waxaa ku nin dee dabaqyo badan buu leeyahay, adu waa multi millionaire wey. New York meel badan buu kuleeyahay, Washington waa kuleeyahay, Ingiriiska waa kuleeyahay. Adu waa nin xoolo badan maarata, innahu laduu maalin calaa kulli xaal. War waxaan ku yidhi, nin hadhe waana shaqaynaa intaa, isagu maanta dhow mashquulsan yahay, maxaad ku farsaa adu xoolaha? Ilaa annaga hadda xoolaha waan u baahannahay, waan shaqaynanahay, ad maxaad xoolaha ku falaysa? Wuxuu igu yidhi: "Dee anu inaan xoolaha shaqeeyaan noolahay buui. Marka inaad xoolo urisaad u nooshahay, wax kale ma garanayo," buuri, inaan noolaada mooy. Marka muraaqabatullaahi subxaana wa tacala ruuxa markay ku yaraato, dadkaa shabah buu ku yeelanaya. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ihi: "Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina bima ursiltum bihi kaafiruun waqaaluu naxnu akharu amwaala waawlaada wama naxnu bimucadabiin qul ina rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Gaala wey dadkan laga soo sheekeynaya. Gaaladu Wamaa arsalnaa uma anaan dirin fii qaryatin tuulo min nadiirin mid u digo oo rasuula ilaa qaala, ilaa inay yidhaahdeen mooye mutrafuha kuwoodii loo nicmeeyey xoola haysta ilaa wax kala garan maayeen, innaa anagu bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi shaygaa kaafiruuna waan ku gaalownay. Oo maxaa dhacay? Wa qaaluu waxay ku andacoodeen laabtay garaacdeen waxay yidhahdeen naxnu annagu maxaa baanu idin raacaynaa annaga akharu amwaalan idinka xoolo badan wa awlaadan oo idinka carruur badan wamaa naxnu bimucadabiin nalala cadaabi maayo ilaahay jacayl uu noo qabo xoolahanba namuu siiya. Marka xoolaha taasaanu qiimo ku leenaha annagu. Qul ina waxaad tidhahdaa ina rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Qul waxaad tidhahdaa ina rabbii rabbiga yabsudu risqa isagaa u waasiciya risqiga liman yashaau cidduu doono wayaqdir oo ku cidhiidhiya cidduu doono walaakin ha yeeshee akthar annaasi inta dadka ugu badan laa yaclamuuna ma oga. Tan weeye marka wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma aha walaa awlaadukum iyo caruurtiinnu bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan fa ulaa'ika lahum. Xoolahaagu ilahay kuu dhaweyn maayaan, carruurtaad leedahay waxba kuu dhaweyn maayaan, qabiilkaad ka dhalatay ilahay kuu dhaweyn maayo, meesha positionkaad haysata ilahay kuu dhaweyn maayo, kitaabka iyo sunnaha saad u raacdaba ilahay kuu dhaweynaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaa iyadana runtii markii muraaqabatullaahi ay yaraatay baa waxaa batay in dadku qaarkood ay keenaan cunto dhacday oo dadka sumeeyaan. Nin dhallinyaro ah raggii la socday way fadhiyaan qaarkood baa wuxuu igu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa meelaha malaha quality controlka meesha doonto oo imika ama Xamar joog ama Hargeysa joog ama meesha doonto joog, yani quality controlka lacag baa la siinaya kuwii control maaragtay controlayay cuntada inay dhacday iyo kadaa iyo waxay tahay waa la soo deynaya. Marka 20,000 30,000 bay bixinaya. Waxaa laga yaabaa kan bixinaya safka hore inuu ku tukado iyo baasha dadka kusoo deynaya. Maxaa dhacay? Muraaqabatullahi baa ku yaraatay, alxayaau min allahi baa ku yaraaday, taqwa allahi baa ku yaraatay, adduunya indhihiisa buuxisay, gidaarada iyo baabuurta u arkaa, laakiin an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka halkaa booskaa ma taagna. Isagu muslim wuu yahay, darajat liimaan iyo darajat lixsaan midna ninkaasi ma gaadhsiisna. Nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa inoo sugan in isaga oo suuqa maraya inuu cunto maarata gacanta geliya nebigu sala allahu alay wasalam. Markuu xuluuliyey gacanta ayuu hoosta wuxuu ku arkay qoyaan nebigu sala allah alay slam, fanaalat asaabiixu balaalan, qoyaan buu arkay. Wuxuu yidhi yaa aawe ninkii cuntada lahaa? Waa aniga buu yaa rasuul allah. Cuntadan qoyaanka hoosta maxaad u maraysa oo dadka u khiyaamaysa? Korka soo mari bal dadku inay kaaga gataan, waa khiyaamo wey. Calaa kulli xaal nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam ninku alrajulu yutiilu safar, nin baa socdaalaya. Socodka iyo safarku waa xilliga ducada la aqbalo, laakiin kan laga aqbali maayo. Waa nin haylhaylanoo maarata ay diifi ka muuqato, gacmuhu kor u taagaya isagoo baahan, markaasa wuxuu leey yaa rab yaa rab, alla ilaahayow alla ilahay, wuu ducaysanaya, laakiin waxba laga aqbali maayo. Wa matcamuhu xaraam, cuntadiisu waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbaa waa xaaraam, wuxuu xidhaa waa xaaraam, taaseeba loo jiibaya. Marka muraaqabatullahi markay yaraato xaaraan buuxsaday, ducadiisa la ajiibi maayo. Waa binasi xadiidi nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Midda kale sadaquu odhanaya waan ka bixinaya, sadaqa saad uga bixinaysa. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allah alay slam ina allaha tayiban laa yaqbalu ilaa tayiban, xadiidkii Muslim. Xoolo xalaala ayaa la ogolaya inaad xalaal ku bixiso ood sadaqaysato, ama masaajid ku dir ama masaakiin sii ama waxaa doonto sii, laga aqbali maayo. Waa dhib. Waxaa runtii la yaab leh dadka qaarkood markaad u fiirsato waxaad odhanaysaa war qofkani ma cadow malaha, naftiisu cadowan isaga ahayn malaha. A anta caduwun am sadiiqun linafsihi fainaka tarmiha bikulli musiibatin walow facala lacdaa binafsika bacdama facalta lamasathum biha bacdu raxmatin. Dadkan qaarkood waxay dhibkay naftooda ku hayaan iyo cadaawadda naftooda ay u geysanayaan iyo waxay samaynayaan naftooda ku samaynayaan cadowga ugu cadowsanay saa kuma samayn karo. Way uga naxariisan lahay ninka ugu cadowsan ee ugu axmaqsan. Haddii la dhaha ninkan sidan ku samee kuma una sameeyana, waa uga naxariisan lahay, waa uga naxariisan lahay. Laakiin dee waxa weeyaan markii khishaagu uu fuulay ee qalbigiisu uu madoobaaday, soo aayadda ma ahayn aayaddii qur-aanka maxay ahayd? Nabigu wuxuu akhriyay sal alla ly slam ya kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun ina alcabda idaa adnaba danban nukata calaa qalbihi nuktata sawdaa. Soo maahay? Markuu dambaabo waxaa fuulaya bar madow baa fuulaysa, xataa wain zaada zaadat xataa tacluwa qalba, haddii uu sii kordhiyana qalbigoo dhan bayba dahaadhaysaaba, waa dam. Ninkan markaa hadduu caytamo waxba lama le, hadduu zinaysto waxba lama le, khamri hadduu cabo waxba lama le, dadka hadduu dawo dhacda ka iibiyo waxba lama le, Hadduu cunto dhacday ka iibiyo, waxba lama le. Hadduu kala khayaamo uu dawada haaf ka shubo, waxba lama le. Birahan laydhka hadduu kala khayaamo oo intii diameter ay ahaayeen uu ka yareeyo oo hadhow tolada ku soo dayo, maaragtay, dabaylaha dhacaya waa la yaqaanaa, dabaylaha forcekooda iyo awoodooda waa la yaqaanaa, waana la yaqaanaa inta maaragtay birtan taagan inta dabayshaa sirri karta waa la yaqaanaa. Hadduu intuu soo yareeyo hadhow ay dhexda ka leecsanto, qof ay ku dhacdo, dad ay ku dhacdo, dadka ninkaas waa qaatil. Waxaa oo dhan waxaa keenayaay waa muraaqabatullaahi iyo alxayaa min Allahi oo yaraaday. Waxaan hadalkayga ku koobaya, walaalayaal, kulamaa tahura alqalbu daaqa dacma aliimaan. Mar walba oo qalbigu uu daahiro, dacma aliimaan buu dhadhaminaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay: ixfad illaaha, war Ilaahay ilaali. Waa maxay? Raaqib illaaha, Ilahay waa raqiiba, iska ilaali, Ilaahay ka xesho. Maxaa markaa dhacaya? Yaxfadka, uu ka ilaalinaya Ilahi subxana wa tacala. Tajidhu tujaahaka, Ilahay subxana wa tacaala meel walba Ilahay baad ka helaysaa subxaana wa tacala. Wiil yaroo iyo aabbihii oo wada socda ayaa gidaar, odaygii baa gidaar fuulay. Waxaa arka horta tufaax, geedo tufaaxoo soo laalaalmada. Dabeetana odaygii baa war waa inoo fuulayaa, halkaa istaag. Wiilkii yaraaba ku yidhi, wiilkan yarna diin baa ku jirta, odayguna waxoogaa waa ingegnaa. Gidaarkiibuu fuulay, wuxuu damcay inuu tufaaxan soo guro. Wiilka yarna cid haddaad cid aragtay naga ilaali buu. Markuu go'is yidhi ayuu aabbaabo waa layna arkaa. Odaygii baa soo bodow, yaana arka? Suu yidhi Allah, Ilahay baa ina arka, Ilaahay baa ina arka. Innagu horta runtii taasaan ayaan u baahannahay. Nabiga markii ixsaanka la weydiiyana wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Waxaan u baahannahay inaan darajadaa isku dayno, inaan gaadhno oo rukuubu saalixiin aynu maaragtay aan bahlaysano. Haddii markaa muraaqabatullaahi ama alxayaau min Allahi uu kugu bato, waxaad heli doontaa waxaan soo socdaa. Kow, ta koobaad waxa weeyaan muraaqabatullaahi. Waxaad heli doontaa raalli ahaanshaha Ilahay baad heli doontaa. Ilahay baa raalli kaa noqonay. Ilahay baan idinku dhaariyey, nin dhulka korkiisa socda Ilahay raalliga ka war, Ilahay raalli ka yahay, waad helaysaa taas haddii Ilahay aad ka xishooto. Waxaad heli doontaa maciyatullahi, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, inuu Ilaahay mar walba kula jiro. Waxaad heli doontaa, waxay kugu dhiirigelin doontaa, ay kuu fududayn doontaa daacaadka. Daacaadkoo dhan taladud baad heli doontaa. Daacaadka way kuu fududaynaysaa. Waxay ka hor istoogi doontaa macaasida oo dhan. Ma istaagi kartid, dhagaha ku qiiqaya, toorri ha lagu geliyo iyo xaaraan dhegayso, waxaa kaaga fududaanaya toorri ha lagu geliyo. Waxaa dhici doona altaladudu bilcibaada, waana ta ugu cajiibsan, altaladudu bilcibaada. Waxaad heli doontaa alunsu billahi, inaad Ilahay weheshato. Dadku haddaad keligaa tahay, alunsu billah, Ilahay baad weheshanaysa. Ka warran ninka adigu, ninka Ilahay la fadhiya, ka warran Ilahay maarata, alunsu billahi, oo mar ilmaynaya isagoo keligiya, oo mar qiiroonaya isagoo keligiya, oo markuu Qur-aanka saa u kala furo ilmadiisu ay laabtiisa ay buuxinayso, oo macaansanaya macaan aanu bashariyada oo dhan hadday isu tagaan oo waxa adduunyo oo dhan la keeno haddii la isu dardaro aadan ku gaadhin karin, taa xoola ku gaadhsiin karin, awoodna ku gaadhsiin karin, madaxtinimana ku gaadhsiin karin. Ataladuud bilcibaada, waxaad noqonaysaa nin noloshan ku raaxaystay baad noqonaysaa. Saa daraaddeed ba culimadii hore waxay odhan jireen: kamaa kaanat alcibaadaatu mujaahadatan wa muthaabaratan tataxawalu ilaa ladatin waraaxa. Marka hore oo qofka lasoo tababarayo wuu isqasbayaa, wuu naftiisa uu adkaynaya, uu qasbaya, uu cidhiidhiyaya naftiisa oo uu tababaraya. Marka dambe muxuu isu bedelayaa? Markay muraaqabatullaahi iyo alxayaau min Allaahi iyo darajat alixsaan u gaadho, waxay isu bedelaysaa ladda iyo raaxa. Adaaba salaada doonaya ku raaxaysanaya, adoo gaajisan kaala wax soo cun, cuntada ugu jeceshahay waxaad ka salaadaas ka maartay. Sidii Nebigu sala alla alay slam dee waa kii lahaa: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada inoogu raaxee, Bilaalow salaada inoogu raaxee, salaada inoogu aan raaxaysano. Oo maxaa yeellaa aad aan raaxaysano salaadina tuka. Dee darajadaas gaadhaya, darajadaas ayuu gaadhaya. Habeenkii furaashka intuu ka boodo ayuu ilmaynayaa oo khushuucaya oo maarata jidhkiisu maaratay uu jidhkiisu uu khushuucaya, jidhkiisu uu jiricyoonaya, uu macaansanaya. Wallahi wuxuu gaadhayaa sidii saxaabigii aad wada garanaysaan ee leebka lagu ganay, lagu dhuftay, ee shab shab shab, isagoo Nabiga ilaalinaya sala Allah alay slam, ee Qur-aanka akhriyay, ee dabeetoonana wuxuu diiday inuu salaadiisa gooyo iyo qiraa'adiisa. Wa ninku wuxuu ku jiray macaanaynaa sheekh, ninkan leebka lala dhacayo kadh ay shab odhanayso. Innagana baranbaryar halta ka marto waxa qofku dib buu maartay ama jiirmaga soo gala masaajidka, dee waxaa laga yaabaa ila qofku iska taagnaa marka hore meel buu gaadhaya. Calaa kulli xaal, marka taladud bilcibaada iyo istiraaxa ayuu maaragtay gelaya. Ta kale wuxuu helayaa maxabatullahi, jacaylka Ilahay buu helaya. Wuxuu noqonayaa mujaabu dacwa, ruux gacanta hadduu sidaa u taago oo Ilaahay wax weydiisto waxaa hela buu noqonaya. Ilahay allahuma arzuqna. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala Inuu inaga dhigo dadka Ilahay ka xishooda. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala, aan ku weydiisanaya biasmaai alxusna wa sifaati alculaa, inuu inaga dhigo dadka Ilahay ka xishooda, dadka Ilaahay muraaqabeeya, dadka cibaadada ku raaxaysta, dadka Ilaahay alunsu billahi, Ilaahay weheshada, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, dadka iyaga oo kownkan jooga Ilaahay intuu doortay oo uu jecel yahay jannana ugu bishaareeyey. Allahuma arzuqna khashyataka fi lghaybi waashahaada. Allahuma ijcalna nakhshaaka kaannana naraaka ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.